Tartan ciyaareed u dhexeeya 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka jira xeryaha Dhadhaab ee wadanka Kenya ayaa maanta waxa uu ka bilaabmay xerada qaxootiga Xagadheer ee wadanka Kenya. Wariyaheena Kenya nooga soo warrama, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab, ayaa warbixinta warka noo soo dirtay Faadumo Bashiir Mire.
Ciyaartan ay soo qabanqaabiyeen ururka magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OYSU, faraciisa gobolka Waqooyi Bari Kenya, laguna taageerayay shirweynihii saddexaad oo dhowaan la filaya inuu ka qabsoomo waddanka Jarmalka. Ciyaartani oo ay wada dheeli doonaan 16 kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga ee Xagadheera, waxaa ugu horrayntii lagu bilaabay labada naadi ee kale ah Aljaziira iyo Star United. Ugu horreyntii, Cabdiraxmaan Faarax Barqadle oo ah guddoomiyaha ururka OYSU qaybtiisa xerada qaxootiga ee Xagadheera oo la hadlayay TV-ga caalamiga SBC ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo soo abaabulo ciyaarta iyo cidda gacan ka geysatay ciyaarta iyo weliba sida.
Anu waxaan ka mid ahay, maxaan ku dhahaa, officialska ururka OYSU laantiisa Xagadheere. Waxaan ahay chairmanka laanta Xagadheere ururka OYSU qaybtiisa joogta. Annagana fund garanayna barnaamijkan hadda isaga ahaa, annagoo la kaashanayna, maxaan ku dhahaa, teamka sportska xafiiskiisa u sarreeya, annagoo kuwaa la kaashanayna. Marka ujeeddada hadda muhiimadana meesha ku saadin waxa weeyaan groupkan doorashadiisii, maxaan ku dhahaa, lixaadba waxay ka dhacaysaa dalka Jarmalka ayay ka dhacaysaa January 1deedana inay bilaabataan rajaynayna oo aan rabnay inaan ku aadino, maxaan ku dhahaa, finalka maalin ku dhacayo. Marka waa celebration aan ugu dabaaldegayno maadaama Ilaahay uu noo suurtageliyey doorashadiisii lixaad dalka Jarmalka ka dhacaysa hadda inuu Ilaahay, maxaan ku dhahaa, noo hirgeliyo yaanu aar celebration ahaan, laakiin wax kale oo integration oo ay ku dan leedahay ma jirto. Ururka waa urur Soomaaliyeed horta marka koowaad, dhammaan Soomaali weeye, marka laga tago dad, maxaan ku dhahaa, ajnabi ahoon badnaynoo qayb Carabta ka mid ahaa, qaybta kale, maxaan ku dhahaa, Yurubta ka mid ahaa oo fara badan baa iskaga jira. Waa urur iska social ahaa. Wuxuu qabtaa keli aha waxa weeyaan, maadaama iska socialism yahay oo, maxaan ku dhahaa, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba, maxaan ku dhahaa, isaga wixii awoodiisa ayuu u qabtaa. Nasiib wanaag aana nasiib darro dhehayna, ma ayna hore u suurtagelin inuu, maxaan ku dhahaa, league noocan oo kale ah ururku Xagardheere ka fuliyo ama, maxaan ku dhahaa, xeryaha qaxootiga, marka laga tago ciyaar yaroska mayna mayna oo xeryaha qaxootiga, maxaan ku dhahaa, xerada qaxootiga Dhagaxlee ka dhacday. Laakiin adduunka kale, Dubai way ka dhacday liigag fara badan oo isagu fund garanayo, isagu tiimashiisa khaaska uu adeegsanayo, ka hor keenayo, maxaan ku dhahaa, locationka meeshaas iyada ahaa, maxaan ku dhahaa, dadka jooga. South Africa hadda way ka socotaa oo Ghana iyo, maxaan ku dhahaa, ururka OYSU team isagu ilahaba hadda ka socotan weli aan dhammaanin. Meelo fara badan oo kalena kale way ka socotaa, laakiin North East marka la dhaho Kenya aad buu ururku, maxaan ku dhahaa, waqtiga meelaha kale markii loo compare gareeyo, maxaan ku dhahaa, uga hooseeya. Marka hore ma aynu u suurtagelin, laakiin insha Allah hadduu Allah awoodo ogolaado, maadaama hadda doorashadiisa u socdo, wixii doorashada ka dambeeya waxaan rajaynaynaa liigag fara badan oo, maxaan ku dhahaa, funds iyo projectiga ay siinayaan inuu, maxaan ku dhahaa, yahay inaan sameyno hadduu Allah awoodo.
Macnaha liigiisii baan inta kusoo dhaweynay garoonkeenna. Gruubyada kale oo meelaha kale ka dhisanna waxaan leenahay dadka walaalihiin oo xeryaha qaxootiga ku nool oo maskaxda iyo aqliga iyo bodygaba ka caafimaad qaba, la qaybsada dareenkiina oo keena oo liigta u qabta oo dhexgalo, waxay qabaan la ogaada, si ay bulshada isku dhex gasho, bulshada Xagga Dheer ku nool.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaarta ayaa galabta ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Aljasiira. Ciyaaraha ayaa aalaaba ah kuwa sare u qaada nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Waqooyi Bari dalka Kenya.